Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayga qaaliga ah oo walaashiin Xamdi Cali Maxamed, halka igala socotaan waa Xamdi Xaali Channel. Soo dhawaada, maalin wanaagsan, duhur wanaagsan, casir wanaagsan, cisho wanaagsan, maqrib wanaagsan, kullu shayin wanaagsan. Isku soo noqod wanaagsan oo xiise leh iyo isqurxin wanaagsan oo aan waxba laga qaban karin. Maanta waxaa noo wadaa video dayactirkii iidda wejiga iyo jirkaba sidii loo dayactiri lahaa. Muuqaalkan hadda wuxuu quseeyaa waa faceka, adigoona kiimika isticmaalin oo isticmaalaya kareemo herbal ah, face wash herbal ah, aloe vera iyo scrub herbal intaba ku qurxi wejigaaga si aa u noqotid bilic, aa u yeelatid bilic aada iyo aada u qurux badan, indhaha soo jiidato, adiga naftirkaaga markaa muraayad isku fiirisana aa isjeclaato. Marka walaalahayga qaaliga ah, ani mar walbana waxaa iga barateen waxay tahay waxyaalaha herbalka ah inaa idinla soo share gareeyo oo aan maxay ahayd idinkaga faa'iideeyo waxyaalaha herbalka ah oo aniga aan nafsadeeda u isticmaalo. Sidaan hore idinkula soo wadaagayba, aniga waxaan ku biiray oon kamid ahay memberna ka ahay kambaniga Forever Living Product la dhaho. Kambanigaas productigiisaana aada u isticmaalaa waayahan dambe, oo hadda anigaba aan isleeyahay maasha Allah tabaaraka Allah, ilaa aanan iscowriin aan leeyahay. Waxa waaye de gabar yaroo 15 jirana aan ku noqday. Muddo hadda waa idinka maqnaa, waxaan jiray dhulka hooyo, waxaan aaday Soomaaliya, Muqdisho, Xamar Cadeey aan muddo kusoo maqnaa. Hooyaday macaana waqti lasoo qaadanayay. Alxamdulilah, muddo 3 bilooda aan maamo baalka uga soo jiray, hadda waa soo noqday. Sidaa wada ognahay, Soomaaliya way kulushahay cimiladeeda. Maxay haddana xilli waxaan ku jirnay aada u kulul oo Abril iyo Marsaan joogay. Saddexdaas biloodoon Soomaaliya joogay waxba iskama kay bedelin. Alxamdulilah, horta ani midabkayga waa mid aan u dhashay. Inta badan wax aniga aan marsaday, wax aan ku keenay ma aha, laakiin ayadoo xataa Ilaahay subxaana watacaala uuna siiyey midab qurux badan, dumaraan nahay, inaan faraha iska qaadna maaha, waa inaan annagana aan xoogaa maaragtay gacanta isku haynaa, isnaashnaashnaa. Alxamdulilah, aniga waxyaalaha aan isticmaalay inta badan waa herbal. Inta badan bayaana dhihin, sideedaba herbalkaan u badanahay. Hadeertaana wixii aanba hore u isticmaali jiro oo dhanba waxaan ku ilooban ku nacaa waxay tahay alaabtaan. Alaabtaan aan ku nacay, alaabtaan aa ujeediin, ma ujeediin? Alaabtaan hadal ma rabaan, wax hadal ay u baahan yihiin ma jirto. Kan hadeertaan waxaa waaye gelka dacarta ah waaye, saa ujeediinba waa dacar. Kanna waa scrub, kanna waa face wash, kanna waa kareemkii la dhahay iga soo daba dhac, iga soo daba dhacaa lahaa kareemkan. Marka aniga intaana isticmaali jiray, intaan waxaa ii dheeraa isticmaalkooda aan ku darsan jiray qasilka. Halkan waxaa iigu jiro waa qasilkii caadiga ahaa iyo dacar aan isku darsaday, dacar shiidan oo budo ah iyo qasil ah halkaas iigu jiraan oon isku darsaday. Marka ani alaabtaana wallahi aada iyo aada u mahdiyey, wejigaygana waa uga faa'iideeyey, waa uga helay. Gabdho kale walaalahayna sidoo kale waa uga faa'iideeyey. Adinkana hadda waa idinku dhiirigelinaya inaad ka faa'iidaysatiin. Idinma dhahayo keligay iga soo doonta oo anaa haaya iga gata, waa haayaa. Haddaa u baahan tihiin waa idinka iibinayaa, waana idin sharaxayaa sida u isticmaalaysiin. Haddii aadan maxay aheeday aadan rabi xataa ani inaa isoo wacdid oo maxay ahayd iga gadatid, waxaaba meesha kuu dhow ka gado, laakiin isticmaal alaabtan. Haddaa i soo wacdid oo aa u baahan tahay, meel kastoo joogtidna waa kaa iibin karaa, waa kaa gadi karaa. Haddaa Yurub joogtid iyo haddaa America joogtid iyo haddaa Soomaaliya joogtid iyo haddaa Africa joogtid, adduunka meeshaa ka joogtidba alaabtan waa iga soo dalban kartaa, waana kaa gadi karaa. Haddaa Yurub joogtid, America joogtid, waa kaa gadi karaa. Anoo gurigayga joogo ayaa adiga addresskaaga iyo gurigaaga lagugu keenaya ood iiga gadanaysaa. Waayo kambanigan wuxuu ku yaalaa adduunka meel uusan ku oolin, uusan ka shaqeynaynin maba jirtaba. Meel walbuu yaalaa, uu ka shaqeeyaa, waa kuu dalbaa, onlineka kaaga dalbaaya, addresskaagana lagugu keenaya gurigaaga. Sidaa isla wada ognahayba, ani bahashaan aada uga dambeeya, waana aragteen inta badan anoo isticmaalayo. Hadeertan waxaan rabaa inaan wejiga dhaqo, waxaana isticmaalayaa alaabtan.
Waxaan rabaa inaan idiin sharaxo sida aniga u isticmaalo, ma fahanteen? Aniga sidaan u isticmaalo ayaan rabaa inaan idiin sharaxo. Marka hortiina ku isticmaalaya, hortiina aan ku isticmaalaya. Inta muuqato oo maxay ahayd aan idiin muujin karaan idiin muujinaa, ma idiin wada muujin karo wejigayga oo dhan, laakiin intay shareecadu ogoshahay oon idinla wadaagi karo waan idinla wadaagayaa. Alaabtan gadgaduud ma yeelanaysid, madmadoow haddaa leedahay way kaa jaraysaa, weliba kareemay leedahay loogu talagalay. Tan hadda aan ku shubay halkan tiishka yar oo ilmaha aan ku shubay waxaa waaye waa face washki. Marka face washkan ka bilaaba, wejigan ku dhaqanaya. Hadhow markaan gabsaarta iska dhigay inta kale anaa kala gaarayo, laakiin hadda inta muuqato ayaan idinla sheergareynaya, inta muuqato ayaan idinla sheergareynayaa. Xataa face washta oo wejiga dadka uburta ka keenayso, ubrinayso, oo markaa wejiga ku dhaqaysto ku ubrinayso ma fiicna, iska ilaaliya. Face washta waxaa la rabaa inaysan wejigaaga ku ubrinin oo aysan dheeha kaa qaadin. Tan hadeertan wejigan way kuu nadiifinay, dheehina kaama qaadayso. Waayo shaambada xitaa ma arkin oo madaxa lagu dhaqdo, shaambada oo wejiga, shaambada tinta lagu dhaqdo midda uburka badan tinta way jejebisaa oo aad u ubriso. Iska ilaaliya waxyaalahaas oo dhan oo uburta leh. Waxyaalaha aan uburta lahayna fiican, dheeha kaama qaadayaan. Hadda saan wejigayga waa dhaqay, marka waa qoynaya, gacantaa kusii qoynaya, ma fahanti? Biyahan gacanta gelinaya, waan kusii qoynaya. Kanna waa scrubki. Hadda waxaan kusoo dhaqay waa face washki. Kan face washki waaye aan kusoo dhaqay hadeer, geesa iska dhigaya, isaga scrubka isticmaalaya. Iskama badinaysid intaasaa waxaa laga yaabaa 6 bilood inay ku hayso. Wallaahi maasha Allah waaye, waa wax aniga aan aada uga helay waaye, isticmaalkoodana aan aada u jeclaystay. Waan ka helay alaabtan, been cilmi shaydaan waaye, aadaan uga helay. Marka saa ujeediinba hadda waxaa marsan wejigayga waa scrubka, ya face washka iska soo dhaqay, scrubka ii marsan hadda. Haddana scrubka iska dhaqaaya, wejigan ku masaaj gareeyay. Waa idinka yara jaray kaamirada sababtoo ah dee meelaha qaarkood idinkuma hor feedfeedin kari, soo maaha? Marka markaan saan gabsaarta usisikiyana xoogaa waa ka xishooday, marka saas darteed idinkaga jara. Hadeertaana waxaan iska dhaqaa scrubka, kabacdi jeelkaan aadaya insha Allah. Wejiga dhan smooth macaan uu noqonaa, maasha Allah. Gacantaaba u bogeysaba wejiga marka aa scrubka iyo face washka keliya aa marisid, aa jeclaanayba, adaa is jeclaanaysid. Alaabtan ani waa ka helay, ila tijaabiya, idinkana waa ka heli doontiine, ila tijaabiya asxaabteyda qaaliga ah, gabdhaha qurquruxda badan ee igu xiran. Yaa whitening ma lahan oo kuma caddaynayaan, laakiin waxay ku siinayaan midabkaaga, waxay kaaga dhigayaan maasha Allah nadiif, wejigaaga oo dhan waa jeclaanaya ku dhah. Yaa Marka productigan ma ahan kii keliya ma aha. Waa ujeediin, waa iska soo nadiifiyey hadeertaan scrubkii. Biyahaas waa lasoo bedelayaa. Kanna waxaa waaye gelki waaye, dacarti waa aloe vera gel waaye. Aloe vera gelkan gadgaduudka, nabraha, haaraha kulli way u fiican tahay. Wallahi aada uga helaysiin haddaa isku daydiina idin alaabtan, adinkaa jeclaan doono, maasha Allah. Ya qaboojiya la dhahaa, qaboojiye wejigaaga hadduu kulul yahay xitaa wuu kuu qaboobaa. Gabadha alaabtan isticmaashay makeup xitaa uma baahno. Dacarta 5 daqiiqaan sugayaa intay iiga qalalayso, xoogaa jirkayga ay ka gelaysa, qaleel maaha, intay maqaarkayga gudaha u gelayso oy shaqay qabanayso maaha, ay shaqo qabanayso wax yaroo 5 daqiiqaan sugaa. 5taas daqiiqa kabacdi waa isku soo noqonaynaa, biyahana waa iska soo bedelaya insha Allah. Marka hadda 5 daqiiqo waa soo joogay. Gelkii oo aloe veradii oo maxay ahayd gelka ahaydna way i gashay, oo hadda maqaarkayga way gashay. Shaqadii aan rabay inay ii qabato way ii qabatay. Then waa iska dhaqayaa, biyihiina waa iska soo bedelay. Waa ujeediin, biyo nadiifa soo qaat ya. Bahalkaana wuxuu qeyb ka yahay nadiifinta wejiga. Wejigaaga wasaqda saara wuu kaa qaadaya. Isticmaala, waa idinkula taliyaa mar walba, waa u malaynaa inaa aragteen ani kolleytabo. Laakiin wejiga hadduu yahay weji ay kiimika dilootay uma fiicno, sababta ah wuu xoqanayaa sababa. Wejiga hadduu weji kiimikaysan yahay, wax lagu xoqxoqo iyo wax lagu tirtiro biyaha iyo gacanta ma ogiye, ma anfacayaan. Madmadowga, ani waxaan ahay dadka indhashareerka xirta markay suuqa aadayaan. Marka indhashareerkana wejiga intaas madoowa kaa galaya, soo maaho? Marka intaas aniga siisanba madow iiga gelin, waxaa ku dadaalaa mar walbo inaan ka shaqeeyo ya. Waa ujeediin, gelkii aan hadda iska soo dhaqay. Biyahan iyo waxaan dhinacaa loo dhigay waa scrubka iyo face washto markii hore wejigayga aan ku nadiifiyey iyo gelkiion marsaday. Then creamkan wejigaaga ha u ildarnaanin. Haddaad daalan tahay oo il go-san tahay, hadduu wejigaaga gaduud leeyahay, hadduu maxay ahayd madmadow haaro ku leeyahay, haddaa allergy ku qabtid daawooyinka ama kiimikaalka ama kareemada la isticmaalo, kulli waxaasoo dhan waa kaga kaaftoomaysaa. Wejiga markaa marisidna qabow naacim aa ka dareemaysaa wejigaaga. Aadaa u jeclahay ani kareemkan, waa jeclahay, waana ku haystaa. Marsigiisa maba ka daala mana ka caajisabo ya. Marka isku ogaadahay, isku ogaada. Teeda kale, indhaha korkooda kareem ha marinin iyo waxaasay dadka dhahaan. Walaa ani waa iska marsadaa, sababtoo ah ma rabi dee inaa jirka la nooca yeesho, indhahaygana ay madow ahaadaan, wejigaygana uu ahaado kalar kaleeto.
Marka saas darteed waxaa waaye waa iskala gaarsiiyaa, ma fahanteen? Wax walba oon wejigayga marinaayo, maadaama aysan kiimika ku jirin oo iska herbal ay yihiin, indhaha xididaa ku jiro waa sax, maxay ahayday, kiimika ma xamili karaan, laakiin waxaan isticmaalaya kiimika maba ahanba, herbal waayaba. Marka waxba uma dhibayaan. Ujeediina u malaynayaa. Gacmiygana saas baan isku dhahayaa, sidaas wax walba wejigayga marinaya gacmiygana saasaan ku dhahaa, sababtoo ah gacmo madmadoow, faraha meelahan kama madow iyo waxaas ma jecli. Marka walaalahayga qaaliga ah, kareemkan qofka u baahan screenshot ha ka qaado. Haddaa u baahan tihiin productigan waa hayaa, waa ila soo xiriiri kartiin, waan idiin sharaxayaa sida uu u kala fiican yahay insha Allah. Ani hadda intaas isku isticmaalaa, intaas ayaan isku isticmaalaa. Waa face wash, waa maxay ahayd, gelki waay kan. Face washkan wejiga ku dhaqdaa. Scrubka subaxii markaan soo tooso oo aan salaad usoo kaco, intaan cadaysanayo wejiga, intaan marka hore face wash ku dhaqdo, aan maxay ahayday, scrubka dhac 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 wejiga ku siisto, intaan cadaysanayo ii marsanaado, salaadeyda iska soo weysaysto, soo baxo, gelkaan iska marsadaa, then cabaar 5 daqiiqa ku joogaa, waa iska dhaqaa, then kareemkaa marsadaa. Habeenkiina kareem ha ku seexanina. Wejigiina noocuu doono ha ahaado, kareem noocuu doono ha ahaado, wejigiina intaa kareem marisiin ha ku seexanina, please. Taas mar walba waa idinkula talinayaa. Midda kale, wejigaaga oo qalalan wax ha marinin. Ha isku dayin wejigaaga oo qalalan inaad wax mariso, sababtoo ah wejiga markaad saas wixii aad wejigii oo qalalan aasas gacantaada ku dhehdeed, maqaarkaaga infectia gaaraya ama dhibaataa gaarayso. Markii intaas laga soo tagana, asxaabay, qasilkan waa ka tegayaa, waa iska hadda ma marsan rabi ani, laakiin waxaa idiin sheegaya inaan marsan jiray markaa Soomaaliya jooga, saas qasil iyo dacar isku qasan aan markaa saan oo kale kareemka inta ugu dambeysa marsado, qasilkaana marsanaya, aan inta qastaan ku kor marsanayay. Saas ula socda, isla socod wanaagsan. Iidda ka hor ha la is dhalaaliyo, ha la is qurxiyo, ha la iska shaqeeyo. Muuqaalada beautyga oo before Eid ahna way badan yihiin, ayagoo tina, ayagoo body ah, wixii ilmaha loogu qubeynayo, lagu sii naashnaashayo, daalkii iyo dugsigii iyo iskuulkii iyo dhafarkii iyo soonkii looga baabi'inayay, intaasba ayagana way isdaba socotaan. Isla socod wanaagsan. Waxaan idinkaga sii tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.